Muxuu ahaa dee xilligaana wixii ka dambeeyo Xamar ka soo ambabaxay. Ma faano. Miyaad aragtaa anagoo waxaa Nuux Ismaaciil kolba faanaya? Miyaad aragtaa anagoo Makaayil faanaya? No, dad mas anagu waxaan dad ummadda garanaya. Hawiye wuxuu galaa naqaanayo, wuxuu gudo. Life baan ku jiraa, waryaa Siciid Adanow, ma garatay? Adeerow gacaliyo, waxa weeye Bulaxaar ma iibin karo ina yaroo reer Samatara iyo Nuux Ismaaciilka afka qarmuuni Hargeysa jooga ee kaaryoon uu qaaday reer Shidoon iyo Gadiid iyo Xoosh kaaryoon uu qaado een dagaal gelin, ee dagaalkii xataa Gooja Cadde gelin. Waar dee telefoonka kasal baan ku saaraa dee Siciid iga daa dee telefoonka faraha badan leh. Ma garatay? Ma bixin karaan. War maanta ceeb baa ka dhacday, ceeb, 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 ceeb baa maanta ka dhacday. Reer Awdal waa kuwa. Waan ku baloogaya wallahi Siciido mar dambe. Waryaa nagadaa telefoonkaaga daliilada soo hayso. Waan ku baloogaya marka dambe. Oy Siciido la soco, waan ku arkaya inaad i daawanayso od kulba telefoon igu soo garaacayso. Iga jooji telefoonka. Waxa weeye maanta, baaraka Allah fiikum, reer Awdal gobonimay sameeyeen. Reer Awdal maanta way bahdileen Muuse. Damiir hadduu leeyahay inuu madaxtooyada fadhiyo maaha, waa inuu iscasilaa oo uu u dhiibo Saylici meesha hadduu damiir leeyahay. Inkastuu damiir laawo yahay, inan gumeed, inan gumeed dhalay oo magaciisa Sacad Muuse naga ceebeeyey. Reerka Xuseen Abakor la yidhahdo waa reerka maanta xataa inantii Cabdiraxmaan Sacad ee makaayilka waaweyn ee Sacad Muuse waaweyn ku jirtay ee sharaftay noo samaysay ee na soo dhaweysay Jabuuti ee seedigay xataa lugta noo qabatee tiri u soo joogso reer tolkay, waa ninka ceebeeyey ee yidhi saxiixa waxay la ogaa madaxweynaha Jabuuti ee adna aadan qorigaa u soo dhiibay. Ibna xaaraan weeye. Annaga reerkaa Xuseen Abakor weyna ceebeen haddaanu Sacad Muuse nahay, nama matelaan inangumeedada inangumeedadu dhashay Nuux Ismaaciil. Waxaan kaloo halkan aan ka faafinayaan sheegaya, dadka qaar baa waxay soo qorayaan Maxamed Ilig baa la xidhay. Dhallinyaradan ha garan waayna. Dhallinyaradani waa soo idinkan arkaya, waa baddii, waa Lughaya, waa dhallinyaradii reer Lughaya. Qori baanu ka xignaa bay yidhahdeen. Geesinimo waa kuwa, waa kaa, waa reer Nuur iyo Jibriil Yunis iyo Maxamed Case iyo waa kuwan. Allah waa dhan yihin, waa la jannadii reer Awdal. Wallaahi xabad baanu ka xignaa bay yidhaahdeen. Ciidan iyo baddan Ilaahay baa nagu beeray. Galbeed wax ku soo barnay malayn maysid. Annagaa deganaan jirnay. Orod baan odhan jiray, Muslin iyo Makaahil ugu tag Herar oo diintay bari jireen reerkayagu. Waayo anagu Makaahilku qaybna waa Oogo, waxa weeyaan waa Etoobiya ilaa Oogo, qaybna waa waqooyi ilaa Burco. Anagu reerka Sacad Muuse ugu jiida dheerlaanay ilaa Berbera, ilaa iyo Sheekh, ilaa iyo xagga. Anigu Sheekh baan ku dhashay imanka. Marka niyow wuxuu yidhi de waa nin aqoon-yahana. Herar Soomaalidii haysatay meeday buu yidhi 40 sano ka hor Oromaa kala wareegtay. War ma beentiibaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Iminka dee Oromaa meesha haysataa. Wuxuu yidhi lafa Ciiso berigii hore Soomaali baa deganayd, iminkana waxaa haysta buu yidhi. Bal hadda xadiiskan eega, iminkana waxa qaadatay Oromo. Waa runtii. Bal iminka laba jiil baa loo saxeexay ninkan oo Muuse Aftaag ehlunaarkii reer Sool xasuuqay uu u saxeexay. Bal waaye laba jiil markay deganaadaan ee Orom Orom dhalay ku dhasho ee ay dhaqankii geeyaan, dhilooyinkii, ay qamrigii geeyaan, ay qarmuunkii geeyaan, ee ay dhallinyaradeenii aan naag arag ee adogtahay ama Boorama joogtay ama Hargeysa joogtee, bahalkuba meeluu ku yaalla aan aqooni, oo la yidhaahdo nin walba ina yarba lagu yidhaahdo waar orado waxbaa guursane, orodoo dhilooyinka dee soo kud jooga xeebta jooga, dabadeedna naagahoodu dee ila bahalka way kareeyaane, ee khamrigii carruurteenii la baro, xashiishadii la baro, aidis minan carruurteeni qaadaan. Bal ka warrama, maxaynu faaidnay? Bal maxaynu faaidnay? Jinacsani weeyaan, ha jinacsani, raallaha walaal, jinacsani, jinacsani weeyaan, waad ii saxday, Allah ha ku barakeeyo. Beeldaale, beeldaa, beel daaja ayaa ii saxay, khayr Allah ku siiyo. Waa jinacsani, waa lala wareegay jinacsani. Herar waa lala wareegay, innagaa lahayn. Hargeysa Oromadu waxay tirahdaa Hargeysa waa ereygani waaba af Oromo way yidhahdaan, way nagu haystaan. War ilaa iyo Migista Xaylamaryam baa ku taami jiray dhulkan inuu la wareego. War bal nimcada Layna siiyey eega aan aynu ku kibriyeyna eega. Ilah baa idinku dhaariyey, la in shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaaba rabbi la shadiid. Nimcadaa idin siiya haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinaya, haddaad ku kufridaanna in cadaaba rabbi la shadiid. Walaalayaal, war waddankeenii Muuse walaal 120 milyan oo dollar buu siistay. Waxaanan idiin sheegayaa, baaraka Allah fiikum, waxaan idiin sheegayaa baarlamanka Somaliland calaa nin si ay u ansixiyaan 200,000 oo dollar baa loogu talagalay inay qaataan. Waa warkaa waan idin haya, waa xaqiiqa. 100 100,000 waxaa kala hadhaya waa xaqalqalin. 100 100-ka kun waxaa la hadhaya dowladda, 100 100 kaashina gacantaa laga saaraya. Ballaab Saalax oo imaanla oo xidigaha geeska ka gebyi jiray oo naag naag dhalaya oon cilmi lahayn oo bilaa aqoona oo 100,000 oo dollar loo wada dhiibay ka waran, muxuu samaynaya? Wuu ansixinaya. Ilan boqolkan muu arag weligii. Maxaa ka galay Lughayaa? Maxaa ka galay Oramada la wareegaysa? Dee waa caynka. Laba nin unbaa xalaalka ah baarlamanka Somaliland, waa laba nin. Halkaa ku soo qora haddaa ila garanaysaan, bal xaggaa u badataan aan eego. Laba wiil oo da'yar ayaa xalaalka ah baarlamanka Somaliland oo dhan, waa labadii. Halkaa ku soo qora, bal aynu u codayno, bal aynu eegno, bal soo qora. Waayo magacyadaa soo qora, Allah idin barakeeyo. Maxamed Abiib waa la soo qoray. Maxamed Abiib imisaa raacsan? Maxamed Abiib yaa kale soo qoraya? Haye, ina Abiib, ina Abiib iyo ninka Garxajis buu nin soo qoray. Ina Axmed Khaliif baa isna la soo qoray. Axmed Khaliifna waa la soo qoray. Ina Abiibna waa la soo qoray. Axmed Khaliifna waa la soo qoray. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaa kan Habar Yoonis buu yidhi ayuu qaar soo qorayaan. Waa Fariid Kaayari, waa Sacad Yoonis weyn, Habar Yoonis oo Sacad Yoonisa. Hooyadiina waa Habar Gidir, waa Saleebaan laandheerayaashii baa dhalay. Obabababab, inankaa yarina waa adiga arkaya. Maxamed Abiib waa ninka shacbiga kiciyey reer Awdal ee yidhi ma intuu iska tago ayuu iska soo saxeexayaa ba yidhi, ayuu iska soo saxeexayaa ku leeyahay 20 kilomitr baan bixiyey, ma hooyadaabaa xaq ula Muuse aftaaga wuu shalay ku yidhi. Ibna xaaraan baa tahe. Allah ha guuleeya, maasha Allah. Labadaa inan baa ka xalaala, labadaa inan ayaa ka xalaala baarlamankeed soo qorteen, waa Maxamed Abiib iyo Axmed Khaliif. Labadaa inta kale waa xaaraan, xaaraan dhashay. Annaga makaayilka yaa nagaga jira? Bal soo qora, bal soo qora, bal soo qora. Annaga ninka nagaga jiri waa ninka na ceebeeyey Sacad Muuse, ninka kaga jira sheekh ah. Bal soo qoree diinta yaqaanee masaajidka tujiya ee haddana Muuse Bixi beri dhoweyd intuu $10,000 u dhiibay uu yidhi afkaaga hayso, nin Sacad Muuse aad tahay, kitaabkan halkan iska dhig, Ilaahay halkan dhig, igama hor iman kartid. Ee 10,000 intuu hoosta ka galay lan weligii muwaara 10 wada socdee ee Hindiya inan ka xanuunsanaysa ku geeyey. Waayo ninkaasi yaa soo qori kara? Ninka sheekha ah ee maalin walba salaada khudbadda jimce akhriya, atacaawanu cala albiri wataqwa, ee sheekha ah ee Sacad Muuse Makaahil ee quree baarlamanka ku jira, bal magaciisa halkaas soo qora. Ibna xaaraanka ee Muuse kabaha u qaada ee annaga naga dhashay, bal soo qora. Waa kuma? Waa kuma ninkaasi? Bal soo qora magaciisa. Maxaad uga baqaysaan? Sheekh ku caddeeye ninbaa soo qoray, uu leeyahay bile makayle tallaabsadaa la yidhahdaa. Nin rageed, nin rageed dhalay baa tahay. Sokeeye maaha, war sokeeye sheekhaasi waaba nin hadal cadoo marmar buu hadlaa, kaasi waa la haystaa. Ku caddeeya la yidhahdaa, ku caddeeye, sheekh runta ku caddeeye waa ay dhalay weeye. Waa abti, waan isku dilay anagu. Waryaa, war waxaanaad akhriyaysaa. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii soo sharaxay baan ka mid ahaa ee makaahilka u karbaashay ee markuu soo baxayay iyadoo leeyahay kani waa wadaad dabeecad xun, mana qoslo moogtay, waa wadaadkan garhka weyle dabeecadda xuna naga daabay yidhahdeen. Samafalow maye daayaan ku yidhaa ninkan naga daaya hagala meeshe. Waxaan ka reebay nimaanu ilmaadeernahay oo codadkii Bulaxaar oo dhan haystay oo ina Cabdulaahi Diiriye la yidhaahdo oo reer Naaleeya ah oo dadkoo dhan codadkooda haystay ayaan idhi u tanaasulin naadir, waayo magaca Xasan Makaahil baan isku nahay inkaari ku dhacday. Waan ha qadeeya ninkani haddaan reer Naaleeyanay golihii guurtida iyo meelo kale iyo ayaynu haysanaaye, inaga daa ninkan ha noolaadee. Isna waa Xasan Makaahil koogada. Anaa u dagaalamay Soomaali Makaahil oo dhan baan isku seegnay, waan soo saaray, waan xaqa ku dhibaan ku yidhi iimaanka Allah ka qaado, iimaanka Allah ka qaado. Cabdimaalik ku dar bay yidhaahdeen Sheekh Muuse Cordoon. Way waa kuma Cabdimaalik? Ma walaalkay? Ma walaalkay? Waa ninka magacan ii bixiye Samafale Macali Jaamac lajan lajan dhalay, qoyskoodu waa qoyskeyga. Cabdimaalik ninka shalayto gelgelay weeye baraha bulshada.
Ee warqadihii soo bandhigay isaguna, ee hadlay, ee caddeeyey sida waddankeenna loo qaadanayo. Way necab yihiin reerka Xuseen Abakor la yidhaahdo iyo Nuux Ismaaciil. Aad bay uga ooyaan ninkaa markay arkaan. Berigii xataa 3dii sane la xidhay, Maxamed Ilig baa ka dambeeyey, ka yare Badri Kowsaar baa ka dambeeyey, ka Xuuto la odhan jiray ee Soolja haystaa ka dambeeyey. Dhammaantood way u midoobeen. Waxay yidhahdeen ninkaa inaga qabta, wuxuu fashilayaa awoodda aynu iyo magacan Sacad Muuse aynu ku dawarsano iyo awoodda inaynu miidiya haysano ina fashilaya. Markay arkeen inuu keligii ka awood badan yahay ayay u sameeyeen mu'amarad, ayay mu'amarad u sameeyeen. Waa kuwii 3 sano xidhay. Alla ma barakeeyo Muuse Bixi. Waa ninka miskiinka ah ee ummadda u gargaarayey ee ummadda u xidhay weeye Muuse Bixi. Alla kuma barakeeyo, Alla laa yabaarak fiik, Ilaahay kuma barakeeyo Muuse Bixiyo. Ninka Cabdimaalig xidhay ma cid buu u daahayaa? Cabdimaalig waa geesi geesi dhalay, waa geesi tol waayey, waa fariid fariid dhalay. Allah ha barakeeyo Cabdimaalig. Qac buu xalay sameeyey, qac. Waxaanan ku soo casuumi doonaa Cabdimaalik qolkaygan, insha Allah, insha Allah, insha Allah waan kusoo casuumi doonaa, waayo aniga waa walaalkay weeye, waa samafalkaanu ku wada jirnaa, waa nin khayr badan, wallaahi alcadiim. Waa dhici kartaa inaan meelo qaar uu yar fog yahay oo anigu waxaa meelaha qaar aanu ku kala duwanay, sida cadaanka oo kale. Isagu dadka cadaanka iyo xadaaradda reer galbeedka iyo ma jecla. Anigu halkaa jecla in la maalo oo nimankan xirfada lagala haro oo nimankani ay cagafyana siin karaan oo ay dhakhtaradii iyo qalabkoodiina siin karaan, oo ay iminka hadday gaalo la wareegi lahayd Lowyacaddo, intay noo dhisto 10 sano gudahood oo ay 10-kaa sano ku shaqaysto, ayay nooga tegi lahayd waddankii oo dhisan, iyaguna 10-kaasi ka faa'iidi lahayd. War ninkan gaalkee diinta Kiristanka haysta neefkuu gowraco waad cuni kartaa. Waana nin cadaalad ku shaqeeya weyn. Cadaalad bay yaqaanaan, cadaalad bay yaqaanaan. Yaan been laydiin sheegin, waa dad cadaalad yaqaana. Cabdimaalig Allah ha barakeeyo. Soo qora, soo qora Cabdimaalig Sheekh Muuse Caldoon. Way ka xanaaqaan Nuux Ismaaciil. Waryaa dhegaysta, Cabdimaalig waanu wadanaa, waa nin Garxajisa wey. Berigii dhaweyd waan la taliyay anigu, waxaan ku idhi: "Hoy hoy, intaad keligii buu ordi jiray, Garxajis muu wadan oo xisbiga Wadani muu wadan oo cid muu wadan, gigigigigigigi keligii. War hoy, socon maysid," baan ku idhi. Meeshan munaafaqad miidiyaha Nuux Ismaaciil baa haysta, Muuse Biixina iyagaa meeshan keensaday oo ku haysta. Waa reer yaroo kaaryoona qaado, aakhiray kugu duwan doonaana ka joog. Wuu fahmi waaye. Berigii dhawo talaad siiye culus. Waar la safaan ku uri, reerkaaga laabta garaac. Waryaa cadda gude waa kiisa soo garab taagay ee saa laabta u garaacay. Yaa la hadli karaa? Car waa nin Sacad Yooni soo garxajisay maka car yaa u tegi karaa? Car ama buuraho ama buur ku tiirsanow. Anigaygaas iminka Hargeysa haddaan kasoo dego, waan ogay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, makaayilku waa la haystayaal dulliya weeye. Waan ogahay hortooda in laygu xidhi karo, in marka laga reebo in dhowr nin oo Xamarji iyo ragga culustee oo birta ka asliya wax mooyaane, in qaarkood ay fataalun yihiin Muuse baan ogahay. Laakiin reerka Garxajis la yidhahdaa albaabadu saa u garaacayaa. Samafalaha ayaa la hadlay, soo daaya, nacdal baa hooyadiin ku taalle. Sideed awoobaan suguliya caynaasha annagaa dhalay baha makaayil baa laydhaa. Inkastoo abtiyaashay joogaan, inaa cidin baaba iyo abtiya yaa ila hadli karaa? Laandheere bannaan tegey yaa hadli karaa? Wallaahi hadduu Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise iyo Abakor Ciise saa u kacaan, in wallaahi la rogma baan kuuri aan nin qura oo Sacad Nuux Ismaaciil Hargeysa ku noolaaya la arki doonin. 10 Nuux Ismaaciil haddaan diroon buurta Wagar sidaa u galo, cidii soo qaban maysa baan kuri. Waaye intaasi waa baalaxooftadii iyo baabahadii. Waaye waa idin salaamaya, waana kaftanku, waa run. Waaye waa idin soo qabanaya, Allah ha idin barakeeyo. War maanta qac baa yeedhay halkani waa Lughaya, waa adiga arkaya ninba itaalkii uu keenaa. Waa kuwaa gobtii reer Awdal State, gobtii Samaroon, waa kuwaa Muuse Biixi iyo Nuux Ismaaciilow. Halkaad gelaysaan isweydiiya. Annaga magaciis, annaga Sacad Muuse nagama tirsanide, nama matashaan, falaysa mini. Cabdalla Sacad wuxuu wakiil baan ka ahay anigu Sacad Muuse oo dhan. Halkan UK baa lay doortay, anaa matala Cabdalla Sacad, oo anaa Cabdiraxmaan Sacad matala, oo anaa matala Yeesif, oo anaa Jibriil Abakor matala, anaa Cabdallah Abakor matala, Sacad Muuse oo dhan anaa matala. Suldaan Aftuumbo waa in la xidhaa, Suldaan Xasan, Suldaan Qarbuun Weyne Aftuumbo, odaygaa xunee reer Axmed Cabdalle Xarshin ku dhashay, waa in gudaha la dhigaa. Waa ninka Garxajis Habar Jeclo isku diray, waa ninka jeegaanta sameeyey, waa ninka Garxajis necab, ha la xidho. Nuux Ismaaciilna Garxajis way necab yihiin. Maxay u necab yihiin? Wax xilalkan badan ay haystaan, 182-kan xil ayay ka baqayaan in laga qaado. Hadduu Garxajis qabsado way baqayaan. Kow reer Samatarna waa iska reer miibahan. Markay Hargeysa soo galeen dee waa boloor boob iyo wax boob iyo beera boob. Dee madaxweynahoodii baad arkaysaa Muuse Bixi siduu u ceeboobayo.
Uu macabeertii Cismaan Dacas u qaato. Iyagu wadanka Hargeysa may deganaan jirin. Dee markay soo galeenna wixii ay boobi karayeen bay boobeen nimankaasiyo. Dee waabay bareereenba, kama hadli karaan inay tuuganimo iyo xaaraan iyo markay Hargeysa soo galeen dee na boobeen. Maba dafirsana reer Samatar. Iyagu waxay ku leeyihin dee halkaa oogun baanu joognay oo Etoobiya midh maanu hayne aanu qadaynay kuleeyin, waaba niman rageedaba. Laakiin kuwa munaafiqiinta waa Nuux Ismaaciil, kuwa Garxajiska necab waa Nuux Ismaaciil, kuwa Arab u diiday inay islaanta Aadna iyo wasiir kaloo ciirciiraya dhaafaan waa Nuux Ismaaciil, kuwa Sacad Muuse baabiye waa Nuux Ismaaciil, kuwa Isaaq baabiye waa Nuux Ismaaciil, kuwa Soomaali nala culaysiye waa Nuux Ismaaciil. Madaxweynahani waa iska maqaarsaar. Bal iminka waxaad eegtaa in ilig baa la xidhaa lagu leeyahay, ilig baa la xidhayoo xidhis maaha. Markuu doonaya inuu Muuse dad xidhxidho ayuu isaga ka bilaabaa. $5,000 baa MMTV la siiyaa bil walba oo lagu kabaa. Waa fataalka Muuse Bixi weeyaan. Xasuuso berigii hore jeelka sidaasoo kale dadka kale la xidhxidhayay, isna waa la xidhay, bil buu maqnaa. Waryaa ma xidhnaan karo ninkan, waa nin reer Gadiida. Yaa xanaaqaya mataqaanaa? Odayga ugu mujrimsan Nuux Ismaaciil ee sheekhooda weyn, Sheekh Maxamed Aadan, ee tujiye masaajidka afarta dabaqa ee ku yaala ina Calimataan, waa ninkii inankii Muuse Biixi dhalay ee xaaraanta kusoo koray beertii Cismaan Dacas, liin ee Cismaan Dacas uu ka qaaday ee Geed Deeble liintii kasoo gaa'isay ku koray xaaraanta ee 1,500,000 oo dollar uu ku khasaariyey maalintii dhaweyd, iyagoo dadkii gaajo isu daldalaya. Waa inankii inanta u doonayay sheekhii fadhiyey weyaan, Maxamed Aadan. Maxamed Aadan waa ninka iyadoo reer suuq saa, reer Sool saa loo xoreyna la googoynaya aan telefoon kula xidhiidhay een ku yidhi: "Maxamed Aadan oo hadhow waad doontaa, Sacad Muusaan isku nahay, saaxiib baanay anagu." Aan ku yidhi: "Waryaha, waa adigaale ata'maruuna bimacruuf watanhawna can almunkar ee afartaa dabaq tujinaye, waar ka qabo, waar ka daa, waar ka jooji ku dhayn adeerkaa u gal, wuu kaa xishoodaa, u gal. Adiga maxaa kaa qusiya?" Guuri ma saasaad u hadlaysaa? Maalin bay doontu idinla degi doontaa baan ku yidhi. Ilaahay kitaabkiisii miyaa tuurtay? Hadduu maalintii u tegi lahaa Muuse intuu madaxtooyada ugu galo Maxamed Aadan balay oo odayga dheer halkan baan soo dhigaya sawirkiisa ee toobka markuu xidho adoonayso kan Ilaahay cid uga dhaweeyo ma jirta, garhka weyn leh, beenaala beenaala dhalo Nuux Ismaaciila weeye oon Ilaahay garanayn. Xasuuqii buu ka qayb galay reer Sool, uu ka hadli waayey. Muusuu taageersanaa. Iminkana ilig ninka daqiiqad lama haysan karo. Maxamed Aadan unbaa tegaya, albaabkunbuu garaacaya: "Waar ninka yariisoo daaciyaal buu haystaa." Yaan khuraafaadka laydinka dhaadhicinin. Soolta yaa leh? Miidiyuu u xidhan yahay? Nuux Ismaaciil buu xidhan yahay. Yaa Garxajis fogey? Waa Nuux Ismaaciil. Yaa Habar Jeclo maanta furinta intuu geliyey ku baneeyey? Waa iyo odaygii lahaa "Habar Jeclow, barida barida wara naga yaallay baad naga goyseen"? Sow Suldaan Xasan Suldaan Qarmu weyne maaha oo yidhaahda Subeer walbaa wuxuu ahay? Soo maaha Suldaan Aftuumbo? Aftuumbo yaa dabada ka wadoo waraysta? Yaa dadka ka sarraysiiyey? Yaa 5,000 oo dollar u qoday ee uu qaato bil walba? Waa iyo suldaanka $5,000 qaata bil walba? Maxay suldaamada kale u qaadan waayeen? War meeshan waa la isku gumaystay, ka kaca. War down, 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 down. Anigu nin makaayilaa ayaa sidaa Sacad Muuse xaqa sheegaya. Naagayow naaguhu dhalay. Waar Muuse waddo kale ma furnay, rida. War Muuse ha la rido. War Muuse ka kaca, ha la rido. Aan idin tusa dadkuu doonaya inuu halkani waa Lughaya, waad arkaysaan, waa kan. Haye, dadkuu doonaya dhulkooda inuu iibsado Muuse waa kuwan. Waa iyo dee, waa iyo raggani dee, bal sheega magacooda halkaa kusoo qoraa, reer Awdal baa garanaya. Waa Miisaan, waa walaalka inankaa yidhi, waa aqoon-yahan, waa raggii berigii uu xidhay ee dhowrka bilood xidhnaa, inamadii buu ka mid ahaa. Miisaan saaxiibka weeyaan. Iyo odaygan aad arkayseena indhaha yaryar leh waa sheekhalbeledka Boorama weeyaan, Sheekh Axmed Diheeye. Waa ninka indhihiisa ku arkayey 750 qof oo uu guutadii Muuse Biixi u watay iyo Muuse Biixi shacabkii reer Awdal iyagoo xasuuqaya indhihiisu ku arkay. Ninkaasaa markhaatiga noole, weydiiya, YouTube-ka gala, Axmed Diheeye ku qora, wuu idiin soo baxayaa daawada. 750 baa jameeca dadkan laga laayay oo SNM ka laysay. Maalin walbana waxay ku leeyihiin diyaarad bay meel saarteen, waddan la wada leeyahay. Shuhaadada iyadii SNM, hebel baa gariiray, mujaahid, mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahidaan dhammaanayn. Nimankaa Gadabiirsi waa la gumaystay, waxaa loo diiday inay xataa shuhaadadooda u duceeyaan. Maalin dhaweyd 600 oo nin baa laga xidha oo kuwa yaryar ku jiraan, ka yaryar ku jiraan. Waar xashooda, waar Isaaqow xishooda, idaa maa tastixi ifcal maa shita. Waar xishooda Isaaqow, iimaankaa laydinka qaadiya. War ma raggaasaa doonaysaan dhulkooda iibsaan?
War ma anigoo Makaahiloo Sacad Muuse maanta nin Nuux Ismaaciil dhulkayga iman karaa iyo nin reer Samatar oo Etoobiya ka yimi oo xaaraana? War ma Nuux Ismaaciil oona Somaliland magaalo aan ku lahayn baa iibin karaa, ayaa iibin karaa? Aniga maanta Bulxaar iga iibsan karaa? War Bulxaarana ale dee, war Ceel Sheekhana ale dee. Lughaye iyo Bulxaar iyo Ceel Sheekh intay isu jiraan 20 kilomitr, waa aagga iyaga, aagga loogu talagalay. Markaan weydiiyey niman reer Samataraan weydiiyan ku yiri, war ninku muxuu Bulxaar ilaa Lughaye u iibiyey? Kulaha iska daaniyo, inagaba dekedeennii baa inoo dhismayse. Adigu soo Bulxaar ma joogto, nin Makaayila ma tiidaa? Dee dekadii way kuu dhismaysaa. Oo waaye dekada Berbere hadday xidhanto ka waran? Oo hadday xidhanto maxaa kaa galay buu Ciise Musaale. Halkaasu marayaa ka waran caqliga halkaa, caqliyadda halkaa maraysa ka waran. Bal dekadii markuu halkaa ka furo international oo caymis leh, oo hadduu baabuurkaagu qalimo lagu celiyo lacagta, ilaa dekada Berbera lama celiye, sow dekadaasi ma xirmayso? Miyay sii jiraysaa dekad laan iyo maan iyo shirkad yaroo DP la yidhahda miyay sii jiraysaa? Ma sii jirayso. Muuse waa cadow, ummadduu cadow ku yahay, Soomaali buu cadow ku yahay, Ilaahay buu cadow ku yahay. Hala qabto Muuse, hala qabto Muuse, hala qabto Muuse. Baaraka Allah fiikum. Waan agt garab taaganay, anigu waan idin garab taaganay. Maanta waxaan kuuri waxaan qaadayaa guusha inan gaadho, garbaanu leeyahaye, hayga yara gaabin gacalisi maanta. Inaad duuba dee, duuba, duuba codkayga, duuba codkayga, duuba. Muuse, Muuse qadarkiisaa jabay, Muuse qadarkiisaa jabay, Muuse wuu guuldaraystay. Muuse sheergareeya dee, sheertiinni maba arkaye, sheertiinni maba arkaye dee. 230 60 baad ku saarantihiin. Meeday sheerti dee? Ku qabta, sidaa ugu qabta share oo 200 iyo intiina simay soo follow gareeya. Share sidaa ku dhaha dee, tusa baasha dee, sheerti meeday? Wataa soo bilaabantay, share ku qabta, duuba, duuba codka, duuba. Muuse Biixi, reer Awdal waxay yidhaahdeen, Muuse Huuraale, naga bax, ma iibin kartid waddankayaga. Maxaa maanta Muuse la gudboon? Muuse waxaa la gudboon hadda now inuu iscasilo oo nimankaa reer Awdal madaxweynaha uu u dhiibo, Masaylici u dhiibo, doorashadiina la qabto. Inkastoon Soomaaliyaba raacaynaba, sidan kuma sii jiraynaba de. Anagu midnimadii baaba soo uraysa dee. Aniga anigu calanka sita, anigu am not alone, keligay ma ihi. Anigu waxaan wataa Awdal State. Xalayto qabanqaabadaa waan ka dambeeyey, waan ku jiray asxaabta ugu badan ee Gadabiirsi ee Awdal State iyo asxaabta ugu badan ee xornimo doonka ah baan kula jira anigu. Muuse inuu hoogo waanu doonaynaa. Khaatumo State baan ku xidhanahay oon la shaqeeyaa. Annagu Xamar baanu ku soconnaa, Xamarna waxbaanu kala qoranaynaa, iska raaci mayna uun sidii berigii dhacday. Waxbaanu kala qoranaynaa, cadkayga waanu goosanaynaa. Shacabka reer koonfureedku hadday diidaan kala go midnimada, shuruud baanu ku xidhaynaa dee, iska tag maaha meesha. Shuruud adagoo aanu wax ku helaanu ku xidhaynaa, afkaana la gashanaya. Waanu fara badanay, waanu ka fara badanay, waxaa ma yeelayno, waanay ku qasban yihin, laakiin midnimadii baanu soo ceshanayna. Anigu waxba dani nooguma jirto inaan SNM daawano. How long ayaanu SNM daawanayna? Isaaqa qayilaya Hargeysa iska jooga ma dhegaysanayno, mana daawanayno. Waayahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kan odaygii Samafale Macali Jaamac, waa kan. Ayaay hayaay, guusha inan gaadho. Hee, waa kuma ninkaasi? Waa kuma ninkaasi? Waa kuma? Aabaheed wasto, aabaheed wasto. Waa kuma ninkaasi? Usoo cadeeya, usoo codeeya. Noolow, noolow soo qora, noolow, guulayso ii soo qora, guulayso, noolow ii soo qora. Soomaali, Soomaali, Cabdimaalik halkan eeg, Cabdimaalik baa iga dhex hadlaya. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Geerisa anaa. Anigu may taa odhan maayo meelo dowladdu adduunyadu bixisay. Anigu nin wax bartay baan ahay halkan oo caddaankan la jooga oo wax fahamsan. Anigu meelaha kale qabsan maayo, ma ogolo xad kale oo adduunku bixiya inaan ku xadgudbo. Intayda yar baan ilaashanaya anigu. Halka Cabdimaalig waan kaga duwanay Diridhaba iyo Gaarisiyo. Waxa dad Soomaaliyeed baa degan, laakiin waa dad maxmiyad ku jira oo la bixiyey. Anigu ma soo celin karo. Been miyaa sheega? Soo qora, soo qora. Sugan kaa tuurayna qarmi weyne. Wixii caytama marmar baan yar tuuraa. Anigaa igu dhalay dibis aanu arkin aan tuuro. Kaasi waanigaa tuuray. Maxaa ugu qoran? Ha keliyuu soo qortay. Eeg, si uu hadda ii daawaduu doonaya, ha keliyuu soo qortay. Waanigaa tuuray. Okay, waa idinka arkaya. Guusha inaan gaadho garbaanu leeyahaye, he hayga yara gaabin, gacan isii maanta, guusha inaan gaadho. Samafale, not easy.
Easy mayhi anigu, easy mayhi. Muuse ha ogaado awoodda Ilaahayna siiye, walaqad karamnaa bani Aadama. Inuu mudaharaadadaasi dhacaan iyo inaanu dadka kicino wakti bay igu qaadatay. 3 days baan iminka hawsha ku jira. Reeda Awdal State way mahadsan yihiin. Waanu guulaysanay. Muuse down baa ka dhacday. Down, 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 down. Ma ogolaanayno. Intaa ka uu leedahay Soomaali ma bixin karo Muuse, ma bixin karo, mana yeelayno. Taa ka Soomaali leedahay, dhulka Soomaali baa leh, badda Soomaali baa leh. Xasan Sheekh Axmed wuu ku mahadsan yahay inuu.